War su-aashan qaad, war su-aashan qaad. Nimanka Maxaad Casee oo Bahabar Aadana oo Bahabar Muuse ah oo reer Maxamed ah oo Jibraacil leh oo reer Nuur leh, bariga mayna deganayn iyo Jibriil Yooniska qaarba oo reer Dharaar Yoonis lood isku leynayseen bay idinku eeriyadan Camuudeed ma degan yihiin mise ma degana? Degan yihiin. Xaaji
Horta Shakaal, Shakaalo.
Boorama degan.
Horta Shakaalo.
Laakiin topic ka hadlayna wuxuu ahaa, dhegayso.
Shakaalo, horta annaga horta baasha nalama hoos dhigay. War suga, annaga nalama hoos dhigay horta bis Shakaalo.
War koonfurta ku laabo, koonfurta magaalada ku
Waxaynu ka hadlaynay markii hore waxaad ka hadlaysay. Suginaade. Shakaalo, ana hoos
Dhegeysta, qof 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 u siiyo Boorama.
Dee wayna waalaya, waa kuwa dee Nacimay xataa.
Inaad Boorama marka laga dhamaadee la baxo, anu waa soo maray meel kastoo inaad meel kastoo inaadeer lasoo marayoo markii dhawadan la socday safarku soo maray, inaadeer Gadabursigii kale maanu arage, waxaanu aragnuun qeyb Jibriil Yoonis iyo Maxamed Xasan aragnay. Samaroonka kale halkuu degaa, inaadeer?
Wallaahi waa runtii, wallaahi billahi waa runtii.
Ama xataa reerna uma jeeda, cidna uma jeeda, reer Nuur diraanu kaga tagnay. Okay, waxaa laga baxay Boorama ilaa iyo Lowya Caddo, inaad haddana Hargeysan xaggan kasoo gallo lugahayaan, xagganaan kasoo barno, xaggan iyo lixdii goobood baan soo marno, dhowr habeen baanu ku jirna. Gadabursi kale inaadeer maan arag. Gadabursi kale halkuu degaa, inaadeer? Intaa unu ii sheega daanu maadaama unan saa usi kala garanay.
Waxay degaan baan kuu sheegay. Markii aad ka baxday Gabiley ee Dila u dhoweyd ilaa aad ka gaadhaysid Goraya Cawl, waxaa halkaa aad dhex socotay waa reer Nuur, reer Maxamuud leh oo reer Faarax Nuur leh iyo
Marka laga baxaan jira, iska daa reer Nuur dila iyo dhulkan waan garanaya, reer Nuur dhexdiisa waan garanaya. Marka Boorama laga baxaan jeedaa ilaa inta Lowya Cadde iyo u dhaxaysa intaanu Hargeysa soo gelaynay ee dawgan cad ka soo galay ilaa badda geerkeeda ilaa badda xeeligeeda, reerka laga qadeeyey ee laga qureecday, laga casheeyey, la seexanayay, reerihii kale halkay tageen, in adeer? Intaa ii sheeg, hala isku qabsada Boorama kadib meesha.
Xaqiiqadu waxa weeye, markaad Boorama ka baxdeed galbeed u baxday, deegaan Jibriil Yoonis waxa kuu labeeyaa waa deegaan Maxad Case. Haddana markaad Maxad Case halkaa ka bilowday ilaa dowga hoose aad marayso oo dhul Isaaq gaadho, nimankii Maxad Case aad dhex maraysay. War waxani waa baraanki halka nagu waalayo, waa qaxooti, deegaan ma leh, isku jooga. Sagaraa laguu sheegaya oo beer baa laguu sheegaya halkaa ku taallo, odaygii hebel oo ree hebel baa degan baa lagu leeyahy. Dhibaato weyn baa Gadabursiga haysataa. Warna ma waali kartaan, dhegaysta. Deegaan ma lihidina walaalo, deegaan ma lihidina, xaqiiqo weeye. Haddan bal magaalada Boorama ka baxo, galbeedka u baxo, Seylac u baxa, bal ii sheeg Gadabursiga dhex maraysid waa iyo Gadabursiga degani. Warnaayo maad waalantihiin niman reer
Maya de Shakaalo, Shakaalo.
Dhagayso.
Gabadha su-aasheena weydiisay inaad waxa weeye
Xaqiiqo weeye warkeedu dee. Deme waa xaqiiqo.
Inaad deegaankaa aad martay dee waxa weeyaan iminka Qulijeed baad sii marto, deegaamay maamushaa, deegaamo waxa weeye xeeb jira iyo Habar Cafaan.
Deegaanka reer Dudub haddana
Boom baad martay inaad bas anaa u sheeganaa digan boom baad marto de quli waxa degan.
Anigu dhulka hadda Jibriil Yoonis iyo Maxamed Casaan ku arkay, awgeed bursigii kale maxaa qaldan?
Baan xeeb jira ku arkin boom
Reeraha kale waa baab gaare dee dhulka walaalaan deganahay Niciima.
Anigu baa kuu jiray.
Dee ilaa waad mahadsan, dee ilaa horta waad mahadsantahay, soo dhawow, salaamullah.
Ee wax la qarqariyay naga daaya ayaa la xaqirine.
Birtoon hadlo horta, aad baan ku salaamaya inaad muxuu Niciim, soo dhow, salaamullah. Waa run, dhulka waad martay oo waad mari kartaa. Anigu waan ka odhan karaa halkaasaan maro oo reerahaasaan waayey. Horta ma dhulka aad martay inaad ishaadu ay annaga ay ku qabataay ama inayna ku qaban waa kala labo oo waajibaad maaha. Laakiinse dhulka waan maro oo Jibriil Yunis baan arko iyo Maxamed Casi intii kale mee de waa iska sheeka makadoornimo un. Walaalay, dhulkan codkaanu ka keenay waa baab halkaa yaalla, ururkaha la yidhaahdaanu geynay 7500 oo cod aanu ka keenay. Markaa inaad dhulka
Oo codka ayaa lahaa markaa, codka ayaa lahaa baad leedahay xaajiyow, codka ayaa lahaa.
ee jiraa Walaal lahaa oo Musafiin baa lahaa oo Faroolaa lahaa oo Cali Ganuun baa lahayd. Walaal, adigoo shakaaloo konto jirana ma dafiri kartid. Ee,
Maya, halka 7000 aad ka keentay noo sheeg walaal.
Anaa sheegay.
Deegaanka aad ka keentay.
Muudgal anaa sheegay inaad arag.
Haye.
Horta waxay magaalada Boorama ay u gariirtaa ee biyuhu dhulka uga soo baxaan waa cuqdiga iyo xaasidnimada reeraha dhammaan haya weeyaan. Ilaa iyo inta ay laabtaynu ay bogsanaysana, walaa Isaaq baad hoos fadhiyaysaan walaa Ciise. Horta dhulka gobolka Aado waa afar degmo. Soomaali Nebi Maxamedow, magaalada Boorama caasimadda laysku haysto, barasaab ku-xigeenku waa nin Ciise ah. Horta maxaad u qarisaan?
Dhulku waa dhul saa loo dego. Lix degmood baa xaniman oo beesha Habar Awal la yidhaahdo Sacad Muuse ay degaan. Maalinta la furana xildhibaan iyo baarlamaanka way ka soo baxeen Sacad Muuse. Horta gobolku waa gobol Isaaqna uu dego, Gadarbuusina dego, Ciisena dego, Gabooyina dego, walaalayaal.
Xaaji, su'aal baan ku weydiiyaa. Xaaji.
Ma jirto may.
Xaaji.
Ha soo dhigo dhulkaan degaad weydiisay, dhulka aad wey dego laga bilaabo magaalada Boorama ilaa iyo Quljeed, ilaa iyo Boon, ilaa iyo Weeraar. Waree, waa dhulka codka anigu aan ka keenay, adigana kaamara inaad tiraahdo waad ka keentay iyo kamaad keenin, laakiinse dhulkani waa dhul aan saa u degannahay. Magaalada Boorama reeraha Maxaad Casu ay sheeganayaano, walaalayaal, maxaad uga noqon weydeen maayarka magaalada Boorama? 105 sanay jirtaaye. Dhulka haddaad degmada Boorama soo gaadhaan, way aad maayar magaalada Boorama aad uga noqon weyd? Ilaan dhulka Gadabuusiga caasimadu waa magaalada Boorama, dhulka kale waa iska baraan.
War Xaaji, war bal Xaaji, horta deganaanshaha war bal war inaar maya de haya.
Inaadeer, qalad ha ii fahmin. Xaaji, may maqlaysaa?
Ilaa kuma fahminba.
Maya, qalad ha ii fahmin.
Aniga kuuri inaad ishaadu ayna qabato.
Masalan inaadeer Xaaji, inaadeer Inaadeer xaaji, horta dhegeyso.
Inayna qabanin.
Inaadeer, horta nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Inaadeer, waxaan ku uri maadaama haa, isug inaadeer, isug inaadeer, eeg inaadeer, dhegeyso inaadeer, maya, dhegeyso xaaji, war xaaji, walaalo.
Ispayo station waa
Alla kuliyaaba haddaad tiraahdo in Jibriil
Inaadeer, dhegeysa. Iminka maxay haytay markaad Gabilay sii maraysa Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor iyo Dhegaweynaad xusuusanaysaa, inaadeer, ma xaqirayo. Markaad ka baxda, inaadeer, ilaa Xuun Shalay ilaa Dila intaad gaadhisa, inaadeer, Reer Nuur iyo Bahabar Aadan baad xusuusanaysaa, inaadeer, kuma xaqirayo. Okay, waayo anu ma sheegin dhinacan galbeedka, dhinacan bariga naga soo Boorma bari u noqonaya. Markaynu ka baxnay, inaadeer, Qulujeed baan sii maray oonu aroortii tagnay. Dee inaadeer, waxaa deganaa reer Dudub. Waan ka baxnay Boon, inaadeer, Bahabar Celiiji iyo waxa isla degan maxay haytay GY reerkay doonta ha ahaatee. Inaadeer, waxaanu ka quraac ka qadaynay hadday isug xaaji, waxaan ka qadaynay dhulka qofka loo martiyaa waa qofka iskale, inaadeer. Baa habeenkii iminka gurigaaga adu haddaad iska leedahay, adaa dadka marti qaadaya. Haddaadan lahayn, inaadeer, ma marti qaadi kartid. Iminka waxaanu maalintii waxaanu ka qadaynay Bahabar Celi baanu ka qadaynay. Waanu ka baxnay haddana, inaadeer, Xariirad oo wada degan yihiin, maxay haytay dee jiway wada degan yihiin Baabar Celi baan casarkiina wax ka cuna. Waan ka baxnay, inaadeer, habeennimadii dhulka aanu sii soconnay, inaadeer, reeraha lagu leexanayo oo dhan dee Bahabar Celi iyo maxay ahaydtay Abreyn iyo bay ahaayeen. Saylac baan habeenkii seexana. Waxa marti qaaday, inaadeer, waxay ahaayeen reerahan maxay haytay de Maxamed Casi. Waxaanu tagnay haddana Lowiya Cadda, iyagaa marti qaaday. Maalintii dambe aan soo noqonay, inaadeer, Geerisaan ka qadaynay, waxaan seexanay Garba Dadar. Ba hadda u fiirsa, inaadeer, dhulka yaale. Geerisaan seexanay habeenkii, aan Geerisaan ka qadaynay, habeenkii Garba Dadar baan seexanay. Oo maxay ahayd weliba aroortiina maxay ahayd laga kalahay. Aroortii markii la kalahay waxaa laga quraacday Lughaye, inaadeer. Lughaye, inaadeer, markii laga qureecday haddana waxaa laga qadeeyey, inaadeer, waxaa Gargaaro Bari baa laga qureecday, Lughayena waa laga qadeeyey. Bal hadda u fiirsa, inaadeer, anigu waxaan ku weydiiyey su-aasha keliya, inaadeer, adigoon ceeb ii arkin, intaa meelooda laga qureecanayo laga qadaynayay Jiway iyo Maxamed Casuumaan arkay, reerihii kala aaway, inaadeer? Magaalada aad degtiina la tegey ee laga qadeeyey ama laga qureecday ama la seexday ama dad lagu soo dhaweeyey, intaa inaadeer itus bas. Aan wax kale kama hadlin, reerna ma caayin, cidna ma aflagaadiyin.
Maasha Allah, waa run. Okay, waa su'aal qurux badan. Bal anigana hal dhegeysto sidaad gabadha muudka aad uga jirteen, anigana muudka baa la iiga jira.
Maya, hadal inaadeer, hadal, hadal xaajiyo, waa lagu
Waa run inaadan Naciima, hadalkayga horena waan kugu bilaabay, dibna waan kugu celinayaa. Dhulka waad martay oo cidi kuma oran karto maad marin. Ishaadu inay annaga ayna qabato iyo inaad reeraha aad sheegtay aad qabataana, inaadan cidi kuma oranayso waa ishu ay kuu qaban weyday beelweynta Xeeb Jira la yidhaahdo oo ilaa iyo Jiri daadsan, iyo beelweynta Musafiin la yidhaahdo Furboorama ilaa iyo Weeraar daadsan, iyo Cali Ganuun, Allaha barakeeyo, Allaha sharfe, ee ragga ah, Allaha daaye ee dhulkaa daadsana in ishaadu ay qaban weydaay. Walaal, horta cid kugu haysataa ma jirto oo Faroola walaal daadsan inaad makhaayad walaal Jibriyonisa aad ka qadayso idinku oran maayo waayo aad makhaayad Musafiina aad uga qadan weyda. Hadda eeg, waxaan isku hayna waxa weeyaan iminka adigu waxaad waxaagii aad ku saameynaysaa ood ku fadhiisisay halkaasaan maro cid ma arag. Ishaadu in annaga ayna qabataa walaal waajib maaha, laakiinse dhulka waanu daadsannahay. Ragga qolka saaranna way aaminsan yihiin, dadka dhanna way ogyihiin, cidina kuguma haysato. Sida aad noo leedahay ishaydu kuma qabin baanu ku leenahay walaal, waanu degannahay. Reeraha qaarkood aad sheegaysana isheedu walaal ma qabato oo dhulka ma degaan. Horta deegaanka aad ka
Marka idinka laydinma arka miya? Laydinma arka, laydinma arka miya xaaji? Dalka lama arko.
Shakaal, shakaal, saddex magacoo Ilaahay carmaad ku dhaaran kartaa. Waa maqaaribi isku magaalana waan joognay, inaanaan dhulka aanaan deganayn. Saddexda magac maad mari kartaa?
Maya.
Khalaas.
Ma marayo.
Markaa maxaad
Ma marayo.
Wareedha, maxaa wareedha xaajiyow, inaadeer xaajiyow, maxaaba la degaa dhulka imika Niciima ay sheegayso? Anigu dadba kuma arkinba weligeyba.
Safiin buu rabaa inuu nabo oo Cali Garuun buu rabaa inuu nabo.
Niciima jimanba salaanta, Niciimo ciddan aad salaantaan markii waayad aragtayba, anigu ma arkinba dhulkaas ay Niciima hadda ay ka sheekeynaysa marka bool laga baxo. Sida inaadeer runtaanu ka hadlayna, dhulka waanu marnay, runtaanu ka hadlayna.
Waxaad kala Xaaji Dhegaysa adeer, i dhegaysa. Lagama hadlayo qadada maqaaxi. Eeg, waa martiqaad reerku. Marka iminka madaxdu socoto, reer baa martiqaada.
Iyo
Dhowr buul ha dhowr buul iyo dhowr buul iyo waxaa de haa.
Maqaaxi in adeer horta saa
Xoolaha kaa baanu gelin, walaal.
Hayo.
Xaajiyow, inaadeer xaajiyow.
Dhegaysta,
Fahmin inaa la qadada
Ma leexinayo wallaahi, shakaalo ma leexinayo, ma leexinayo, laakiin xaqiiqda laga hadlaa dhulkaa inaad aragtay Niciima bool markay ka baxdo.
Birta xaaji, mid baa kuu sheegay in adeer qadada
Barigaba way degan yihiin in adeer, gobaa degan, jilaaci baa degan,
oo maqaaxi meel kasta laga qadayn karaa in adeer. Anigu waxaan ku sheegaa in adeer birta ha i bedelin in adeer. Waxaan ku sheegaa, eeg, reer baa marti qad. Waxaa leeyahay maanta ree hebel baa ayaa marti loo yahay. Anigu saan dhulka kusoo maray dee, maanta ree hebel baa awr qalay, maanta awrar baa la qalaayo, meesha waa la seexdaa ama waa laga qadeeyaa, waa laga khudbadeeyaa. Maya, casuumad kama hadlaya in adeer. Anugu waxa la socda keliya may ahayn. In adeer madaxda meesha socota jiirkaygii, madaxdu meesha ay ka qadanayeen baa la tiriyaa. Waxaa la tiriyaa meesha la joogsado bes. Imika meesha la joogsado ee laga qadeeyo, laga quraacdo, laga casheeyo unbaa la tiriyaa, ama meesha laga khudbadeeyo la joogsado unbaa in adeer la tiriyaa, meel kale lama tiriyo.
Inaad waa ku fahmay. Halkaa wax ka yar soo xidigta inaad waa isfahansannahay. Horta waa runta, marka laga baxo boon ee ilaa Gaarisa la gaadhayo, dee qof reer reer dhowr buuri wax waa la arkaa, laakiin population 200 ama 300 oo qof ay deganta horta lama arko. Anuu garamay waxaa la salaamay mijiman baa la salaama meesha Geerisana markaa dhaaftay ilaa Looyo Caddaa tegaysana, dad badan baa halkaa ugu tegaysaa, lama diidana. Dee reerahan waxa weeye rabjeelada u degan way ku dhex jiraanoo iyagaa ganacsi ugu badan Looyo Caddo kule. Waa marka xaqiiqda laga hadlaa, dee la isxaqiiran weeye.
In adeer waxa ku jira bulshada kale.
Laakiin bankan iyo dadka leeyihin dad baa islaama dhulima degana, anaaba og.
Baan soo arkay aawa gada bursiga kalaan kuuri in adeer. Anigu weliba reer ma magacaabin, Maxamed Casun baan soo arkay in adeer iyo Jibriil Yoonis.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan.
Intaasaan ku weydiiyey in adeeraha xanaaqin istajiya.
Bal suga, muud gala horta.
War bal Shidaari abti soo dhawow, Shidaari bal soo dhawow abti, soo dhawow.
Horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Si wacanna waad iskula jiibiseen, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Dee Nicimana waa salaamayaa, boqoradda. Horta soo dhawowde, ma soo nabad noqotay boqoradda?
Salaamaya in adeer, soo dhawow.
Waa si wanaagsan adeer.
Boqoradii, aad iyo aad, boqoradii Somaliland ha.
Haa, warni anu waxaan odhanayaa, haddaan nahay anagu habarta geedahaba saarannahay saacadda laga bilaabo ilmaha. Nicimana waa runteed, laakiin Nicimo waxaan odhanaynaa in adeer waxa aad soo aragtiyo dhulka aad soo aragto dhan waa runtaa. Jibriil iyo waxa laagu tegey uun iyo Maxamed Casi, waa alxamdulilahi rabbil, waanu ku faraxsannahay. Laakiin marka dambeed noqotuun balishaadu hana qabato. Ninkaa xaajidaintaasu garan waayey, ma fahanti?
Wallaahi billahi halkeedii uu dhigay, wallaahi billahi waa kaftan fiican.
Marka dambe inaad noqoto ishaadu hana qabato.
In adeer ishoodii qabanaysaa in adeer marka dambe.
Intaa ka horeysana geedahaan saarnaanaynaa, dushaan niga soo daawanaynaa insha Allah billahi kariim. Wayna War xaaji Cawlo, baasha saa usoo xidhniyahay dawakhinine, waana islaamaya.
Haye in adeer.
Waxaan caawa ka hadlaynay arrin Gadabuursigu unan ku baraarugsanayn. Magaalada Boorama dan la helay bay noqotay. Anu waxaan aaminsanahoon xaqiiqadeeda ogahay, cashuurta laga qaada Garbahaarey ee dowladda hoose qaado, laba taxation baa la qaadaa. Midna waa maaliyad, midna waa degmada iyo magaalada in lagu qurxiyo oo gidaafada lagaga guro, wixii daraheeda aana lagu qabtaa. Meel walba waa nooca. Isaaqu ma wadale magaalada Hargeysa, waana caasimadii Somaliland. Dadka deegaanka ah ee magaaladaasi kabaabigeega iyo hareeraheeda degan ayaa magaalo walba maamusha. Hadda eega ilmaada riyaalo, waa degmadan ka hadlayaa, magaalada Hargeysa. Sallaxley cashuurta laga qaada ee dowladda hoose qaado ee magaalada maamulkeedu qaado, iyadaa dib loogu celiyaa. Meesha la yidhaahda Arabku dego ee Balaydhiig maa la yidhaah, iyadana waxbaa lagaga qabtaa. Magaalada Hargeysaadi waa magaalada Hargeysa iyo intaa hareeraheeda ah. Magaalo walba waxa degaan ku ah dadka dhulka bixiya ee dhulka iibiya ayaa citizen ee jagooyinka iibiya. Citizenku waa kaa, laakiin ma odhan kartid 100 kilomitir baan magaalada u jiraayo, magaaladana degma ahaan anu hoos imaadaa oo cashuurta maaliyadda dowladda dhexe ayaan bixiyaa. In that case magaalada Boorman xuquuq ku leeyahay. Waa arrin qaldan weeye.
Waxa degmooyinkeennii qaarkood waxa dhex joogaa dhowr qof oon Gadabuursi ahayn oo ina soo galay baa jira oo aan degaanna ahayn. Qaarkood City ka yimaadeen. Maayarkan maanta Saylac joogaa City buu ka yimid, waa inaan layaal 500, 500 de wakaa faayo soo boodhay.
Ninka degmada Boorama, ninka demeena.
Yaan dhameeyo, maad ka dhaqaaquun adigu Inaadeer eeg inaadeer.
Degmada Boorama soo gala. Demeena, su-aashaasaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Waxaana jirin baad idin propagandaynaysaye. Eeg, ninka magaalada Boorama degme ahaan u soo galaa, Booramana degan, magaaladiina haddana degan. Ilaan Boorama maanta qabiilaan deganaynoo Gadabuursiya ma jiro.
Oo maxay marka so what? Maxaa jira markaa? Ii sheeg waxa jira.
Okay, imika dee nacab seed uga saari, seed ninkaa uga saari?
Wadda magaaladu guri ka dhistay ma maamulkeedu leeyahay? Maxaa jira markaa?
Demee degme ahaana dhul buu leeyahay.
Dee meeshiisii buu maamulani, magaaladiisii buu maamulaya, deegaankiisii faaye. Laakiin halkan dad baa leh, dad baa degan.
Markaa adigu sharciga lama haysatid oo markaa sharci kuu gaaraad wadataa. Dee sharci Somaliland ku shaqaysa ma wadatid, moogtay, oo nidaamka dowladnimada ma wadatid.
Maya, waxaan raadinayaa xuquuqda Muusafiinka.
Mid reereed baad wadataa.
Dhegayso walaa, i dhegayso faahi, waad i fahmiya hadda, i dhegayso war, bal aniga i dhegayso.
Haye.
Sharcigu ma waxa uu yahay wiilka Muusafiin ee magaalada Boorama deegaanka ku ah inaad adigu ugu timaadood ku maamusho, taadana una kuugu iman karin? Ma waxa uu yahay inaad magaalada deegaanka ku ah?
Demeena waxbaa kaa khaldan demeena, meena waxbaa kaa khaldan.
Hee.
Haddii caasimaddu Quuljeed noqoto, gobolka Awdal iyo degmada hadday Quuljeed noqoto iyo hadday Dila noqoto iyo hadday Boorama noqoto, waa same equal. Degmadu intay controlshon baa muhiima. Tusaale, degmada Baki waa la hoos yimaadaa, Baki baana caasimad u ah. Marka privilege u gaara nin Muusafiina ma jirto, brother.
Oo marka wuxuu xuquuq waayey.
Wax u gaara male. Anaaba kaga dhul anaaba Kaga dhul badan ba, anaaba kaga dhul badan ba. Ninkaan kaga dhul badanahay degmada iima ofaani karaba, birtaan kaga dhaxasi, anaaba kaga dhul badan babe. Maxaa khaldan? Waa inaad fahantaa degmadu intay maamushaa muhiima ee maaha haddii sida iminka tusaale iminka Hargeysa waa degmo, deegaan bay maamushaa iyadoo degmaa. Burco waa degmo, deegaan bay maamushaa. Marka inanka yaree Burco xaafadda galbeedka ka soo kacay uma odhan kara anaa Burco iskale. Marka aniga inan yaroo magaalada Boorama ku dhex noolo sheexa ku cabaayey ima odhan kara dee anaa degmada iskale. Degmada malihidee, waa beentaa dee, miskiin baad ku tahay. Aga degmada maabaha baa ku siiya degmada dhulkaygaaba ku badan babe. Ninka 30 kilomitir degan baanahay degmada Boorama anigu, 30 kilomitir square ninka labaanahay anigu. From Boorama to Qujeeda inta udhaxaysa 30 kilomitir ninka degan baanahay. Maxaa khaldan, brother? Markaa dadka hawaalin hawaalin ee waxaad ka shaqaysaan degmada Boorama inay doorato mudanayaal baarlamaan deegaan oo sharaf leh.
Waayahay, su-aal kale kaala hadli markaa.
Taasaa muhiima, qodobka ugu muhiimsan.
Su'aal kale eeg hadda hadday dhegayso faahiyo. Magaalada Boorama maanta waxaa fadhiya shan xildhibaan baa fadhiya oo aan ka soo jeedin degmada Boorama isla garanay imika waaba kula qaatayba taa, oo Garbahaarey ilaa iyo Qulujeed aan ka soo jeedin, deegaankiisu yahay Jaare, mid kaluu deegaankiisu yahay Lafa Ciise, ninuu deegaankiisu yahay Saylac oo degmada Saylac dhaca ayaa ka wada ah magaalada Boorama. Anigu magaalada Boorama waxaan u rabaa ehelkeedii ayaan raadinayaa, ifahan. Marka magaalada Boorama, meeqaamka magaalada Boorama haddii la yidhahdo degmada magaalada Boorama, dee Gadabursiba kama maqnaba, Habar Cafaan baa joogta, niman makaahiil oo baa jooga, Maxamed Xasan
Tusaale taa waan kula fahmay. Waxaynu soo qaadaynaa tusaale ninka Muuse, ninka waxaan soo qaadaynaa tusaale ahaan Bahabar Cabdallo ama Makeel Dheere.
Ama Makeel Dheere.
Okay, tusaale ninka Makeel Dheere deegaan ahaan magaalada ma soo galo, laakiinse isaguna muxuu ku noqonayaa mataqaanaa muwaadin asa city magaaladii buu degan yahay dee, oo taxi payer oo cashuur bixiye. Haddii 5000 oo qof oo Makeeldheeraha magaalada degan tahay, waxba kama qaadi kartin, miskiin baa tahay.
Marka waxaad ogoshahay inuu qofku 3 sano joogo, suba ku soo galo, ee jirikaan subaga meel ku iibiyo isagoo wada iska maydho.
War meeshu waa Caasimadii gobolka. War fiiri, war Boorama waa city. Haddii iminka 5000 oo nin oo celiya magaalada ku noolaadaan oo qoys, 5000 oo qoys oo celiya hadday ku noolaadaan, waxay xaq u yeelanayaan inay doortaan qof dantooda ka shaqeeya. Sabab waa 5000 oo qof. Qaar odhanaya annagaa meesha iska degan bay kaga bateen, soo maaha? This is nice de, waa sax weyn. Haddaad ka badan tahay, defeat garee doorashu ninkani kula gale, maxaad la ooyad la barooran?
Su-aal ma ku weydiiyaa, Fahiya?
Marka waxaad damacsan tahay inaan anigu adiga kugula tartamo degmada anoo Jigjiga ka yimid?
Of course, of course, hadday magaalada, eeg fiiri, eeg fiiri, haddii maanta eeg reerka Celi la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Makayldeere iyo reerka la yidhaahdo ka soo qaadba Habar Cabdallo, hadday saddex xildhibaan soo saartaan, codkoogana ay qiyaastaan oo dhahaan 4,000 4,000 baa nalaga rabaa, oo ay qaataan 12,000 oo cod ay qaataan, oo saddex mudano oo baarlamaan oo golaha deegaanka Boorama ka soo sharaxaan, oo ay weliba magaaladii Boorama degan yihiin, maxaad ku dhihi, maxaad ku dhihi, maxaad ku odhan, maxaad ku dhihi markaa, maxaad ku dhihi kartaa?
Inaad su-aal ma ku
Haddaba magaalada waa rukaadi waa kuma?
Xariir.
Alla waa Xariirad, sii daa bal Xariirad labaad hadal.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Tusaale ahaan dalkan Jarmalka Soomaali badan baa ku nool.
Oo taxpayer.
Maxay golaha baarlamaanka ee gobolka dalka looga taliya iskaga sharaxi waaye?
Waxaa nasiib darraa dee inaad waxaa nasiib darraa dee markaa ilmaada reer uma malaynaya inaad dad caadiya tihiin. Sidan dee cusurinimanay nima dhihi karaa, waa niga doqonnimo miya waxaas ilmaada reer dee?
Ma waa su-aal.
Maxaad ka wadaa?
Waa su-aaluun.
Dee inaadan maxaad ka wadaa su-aasha haddii?
Adigaa yidhi wiilka Gadabuursi hadduu 3 sano joogo magaalada Boorama.
Dee Boorama mayna caasimad ahayn in adeer la degan yahay oo Gadabuursi degan yahay?
Maya, waxaan ka waday, Faahiyo, waa wadi qalad fahamtay. Waxaan ka waday magaalada Boorama waa caasimad. Caasimadu everybody baa soo gala. Waxaa imaada xitaa waxaa jooga niman Yamaniyiina joogo, Caraba. Way soo badan karaanoo way iswacan karaanoo magaaladii way dhismaysaayo guryihii bay soo gali karaan. Yamaniga xuquuq buu yeelanaya beri inuu waxa weye golaha deegaanka gacanta ka taagan miya?
Okay, eega ilmaadeerayaal, horta shaydaanka iska naara, eega shaydaanka iska yara naara. Eega, wax kasta ka dhex raadinina waxaanan macno badan ku jirin. Magaalada Boorama waa caasimad qabiilka Gadabuursi oo dhan wada degan yahay. Saddexda reeroodba way degan yihiin, haddana jiibyada hoosaa degan. Magaalada Boorama dadka waxaa ku nool oo Aasiyaan ah oo magaalada Boorama ku nool.
Gartee soo dhawow.
Dad kastaa ku nool. Markaa magaalada Boorama focuska ha saarine. Focuska waxaa muhiimaddu maaha inaan kala sheegano Boorama ee Boorama waxay u baahan tahay 13 mudane oo hadday doonaan muusafiinba ha wada noqdaane magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda ka shaqeeya, laakiinse qoladeeda waxbay nagama gelin.
Taasina waa qodob. Waxaan samaynaynaa
Annagu focuska aanu ka hadlayna focuskaasuu ahaa. Laakiinse haddii Boorama la dhaho reer Axmed baa le, Musafiin baa le, reer Faarax Nuur baa le, waa been. Waa been cad, anaa kaga dhul badan, waa been waxaasi.
May, adigu deegaankiibaad soo gashay, taasina waa sax. Waxaan ka hadlaynaa haddaba si ay dhulkuna u qurux badnaado degmada Hargeysa la yidhaahdo Bal suga.
Hal baa loo raadinayaa, waa runtii.
Xariidow.
Bal yar sug.
Waa balukaadi meesha dee mar haddii dhulka la isku sheeganayo.
Haddaad soo gashay.
Nuclear waa sheega waxaaga
Waa sug bal, haddaad soo gashay, haddaad soo gashay si magaalada la yidhaahdo Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Gadabuursiya Isaaqbo ay degan yihiin. Waxaan ka shaqaynaa inuu Gadabuursiguna iska sharaxo, ilaa Isaaq waxay soo dhejisteen xeera inuu Gadabuursigu iska sharaxi karin. Marka taas haddii la iska soo sharaxi karin oo dadkii meeshan marka hore degayay la odhan jiray ceelkay ka aabaana iska sharaxayaan, ay iskaga sharaxayaan ee kuwan kalena ay iska sharaxayn, maxay tahay xeerka Gadabuursiga halkaa ka soo qabanaya ee halkan aan ku qabanayn? Waa noocma markaa xeerkaas inaad walidan xeerkaas soo Gadabuursiga soo qabanaya?
Waa tii faahiyaanu sheegeen idhi Isaaqa baan heshiis ku ahayn inuu Hargeysa wada maamulaa inta degmada degta mooyaane. Laakiin haddii aad igu tidhaahdo anigoo Xaamuda Gaala ah guri magaalada Boorama ka dhistay, magaalada Boorama kii lahaabaad la xuquuq tahay, dee waataan doonaynay in dee si waadaxa loo dhigaa, because magaaladan interestkeeda ku jira dadka lihi inay maamulaan oo ay dhisaan, waayo ninkan magaalada lihi isagaa kaaga lex jeclo badan, deegaan buu yahay, waa Booramaawi. Laakiin intaan iska soo qaato jirikaan yalowa oo subaga inaan meel ku miismiiso la 3 sanana magaalada joogo, shaabo taydhna ku maydhoonku yidhaahdo magaalada Booramaan mikrofon qaadanaya.
Iminka ninka Habar Jeclo, iminka ninka Habar Jeclo, fiiri, ninka Habar Jeclo ee Burco ku nool, degmada Burco ku nooli, Ma yidhaahdo tuulooyinka Burco maamusho iima imanaysid. Waxaan dhaqankan adigunbaa niliga hayaa, sabab waa dhaqan adawayaashii ka qaadeen oo xaasidnimo uun.
War adiga laguma socdo inaad
Si bal siyaasad maaha dee.
War adiga laguma socdo.
Andi kala dhex gala
Dee mayana, wixiinu maaha iminka siyaasad maaha, degmada horumarkeeda maaha, mayana waa siyaasad ku baysgaraysan.
Baxaa, war
Dee mayana siyaasadda ku waxaan ku bays iminka waxaad ka hadlaysaan waxay ku baysgaraysan tahay xaasidnimo uun, maaha aragti saxa.
Muxuu ka warramayaa xaasidkan uu ka sheekanayaa waa maxay?
Iminka Boorama waxaa laga soo kaxay
War maadaa wax lagu diidan yahay, anigaaba kule aan ku daayo oon deegaankaygii ku laabto, aniga iga shakaa.
War sidaa maaha, war sidaa maaha dee, waryaa Ilaahay.
War salaamu calaykum, war salaamu calaykum.
Waan iska galaynaa moogti.
War waan salaamaya dhalinyaro dhammaantiin ragga meesha ku jira, Shakaal, inantan adartay maxay tahay xidigta waan salaamaya iyadana.
Ahaa adiga.
Faahiye, Xariirad iyo Birta, Suldaan Cali Garte, dhammaantiin waan salaamaya iyo inta hoos joogtay ina dhegeysanaysa. Mayow, kolley doodeennu kama fogaato Boorama gudaheega. Doodiyo markuu xaalku yahay daaradii qoyska degdegtiina kama jiifsano iyo daaca qudhankiina waa idinka dabriya weerar wada dooxa Boorama. Warnimayow, horta dee magaalada Boorama haddii laysku sheegto la yidhaahdo Makeeldheere meel fog buu cagadasbaa ka keenay ama se uu qamadi iyo arbakhi iyo garow ka keenay. Nin iga beera badanay hadduu jiro, nin magaalada Boorama gudaheega igaga beera badanay hadduu jiro, ha soo sheego. Reer Boorama iyo asalkii hadday joogaan, lix sagaal beerood baan ku leenahay. Waa beertii seeraha ee Miica Dugsiye, waa tii ilma Xaaji Haybakar, waa tii ilma mataqaanaa Xasan Birimo. Geelnimo u daaqayo oo caanaha geelay magaalada Boorama maanta cabto. Geela ninka 30-ka 100-ka geelay ugu xeraysan yihiin waa aniga. Marka magaalada hadday cidi sheegato, ilma adeerayaalow, cid aan aniga ahayn oo magaalada Boorama lahaanshahayga sheegan kartaa ma jirto. Waayo ninka hadhuudh iyo garow iyo babay ka soo dhex gooyaay waa aniga. War waayo ninka kale beer ku qotaay magaalada dhexdeeda.
Nuclear oo mise beer baad ka tirisay? Sagaal baad tidhi miyaa?
Sagaal beerood baan ku leeyahay. Ha, adigu tiri haddaad reer Boorama tahay, waad garanaysa, tiri.
May, ragga waan kula gartay magacdooda, laakiin wallaahi Makeldheere waa mooday qaar dhinacan haya yaabay u badan yihiin, waan garanayaa.
War gadabursiga degan Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur iyo Habar Cafaanba jagooyinka ay guryahooga ku yaallaan anaa ka iibiyey. Guryahooga, guryaha lagu dhalay wiilal halkan ka doodaya, jagada oo aabahood ka dhistay anaa ka iibiyey. Waa run weyn, xaqiiq weyn, biyo kama dhibcaan. Marka anigu nin loo sheegan kara may.
Markaa nuclear oo maystiri magaaladan degada bursigu maba kala sheegan karaba.
No, ma kala sheegan karo, waa qalad, waa qalad totally.
Magaalada
Waa magaalo Gadabursi inay noo ahaato.
Boorama aydiisa lahaana muna noqonin tirada galayn, anna ayda Boorama lahayn.
Ayda ma muhiimadda waxa weeyaan niyow ama Gadabursi ama xeeba ka yimaado.
Hadda nuclear qodob kalaa ku xasuusinaya oo muhiim ahaa, kan iska jaadhaa butaalaysi buu ahaa, wax weyne kuma dhex jiro, laakiin siyaasadda aan kala hayn baa ah degmada Saylac imika.
Waan usoo laabanaya arrinta dhismaha magaalada, waan usoo laabanaya arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Iyo xildhibaanada dee degmooyinka kale ka imanaya halkan ku dhacaya ee dad kale maamulayaan degmooyinkeenii kale ayaan ka hadlaynay, taana waan ka hadlaynay.
Waa qalad. May Haddaynu usoo jeestano, waxa laga yaabaa dee adduunka kiniinkii hurdadaynu cunnay oo waxoogay haddaad moodaa inuu kiniinkii hurdadu inaga soo baxayo oo dhaqdhaqaaqan faraha badan le iyo doodahan socda iyo dagaalkan gudaha socda waxa laga yaabaa inuu baraarujin yahay oo inuu hadda dib usoo noolaanayna laga yaabaa. Waayo made hadday seexato marun bay hurdada ka soo kacdaa ee mataqaanaa asxaabulkahfi baynu nahay, laakiinse hadda inaynu soo noolaanayna daliil waxa u ah dooda faraha badan lee ka socota magaalada Boorama iyo codadkii hadda lafteeda ay Gadabuur socdeeyeen waa kuwa baraarujinaya dad badan oo Gadabuursi ah oo degan meesha. Magaalada Boorama waa magaalo aan wada leenahay. Ciddii ka soo baxaysaana ee dhisi kartaana waa kuwa inoo yimiday, kuwa deganeen anigu ka mid ahee beeraha kule dhulka leh inay maamulaan magaalada maaha. Ninka martida ah haddii aad wax u dhiibato hantidaada wuu ilaaliyaa, qofka shaqaalihi hantidaada wuu ilaaliyaa, laakiinse nin kale haddii uu gacanta ku hayo hantida de waa wixiisa wuu cunaa ee kama shaqeeyo, waa wixiisii.
Sida ninka Reenuure maanta dhulkii wada baraakaha ka dhigay ee ceelu ku dabaalan dadka wada.
Absolutely. Absolutely. Marka waxaa muhiim ah magaalada maamulkeyga.
Adeerow, dadka yimiday ee cagadaha subagaa keenay.
Areedha, ninkan maxaad ku dhalin?
Kuwa bidixda xeebta.
Ninkani waa ninka qalabku areedha balsugnile.
Waa dhulkii baaba lagu siiye, u kaadi. Isagaana baa lagu yidhi ma
Niyo kolba hadal maala yacni maayarka sharafta laga qaadi waxa weeyaan ninka la yidhaahdo waxa weeye Shakaalow, intaasoo sanaad xukumaysa inaad qalabna maad keenin.
Dee waa iga soo
Xaggaad uga mahad celin lahaydeen.
Magaaladii way duntaa lagu yidhi, magaaladii way duntay.
Waar waxay dunta male magaalada hadday magaalada hadday u qurux badan tahay dhismataba inaad wadooyinka jeexwad yaabay.
Waa tan meel walba taal. Wallaahi way duntay, wallahi way duntay.
Wareedha, aan soo afjare. Muhiimaddu waxa weeye, magaaladu waxay u dhismi weyday nin leh ayaa sheeganaya oo beertiisii ay tahay. Ninka lihina dee hantidiisa waa cunaa ee ma dhiso, oo wuxuu u arkaa dadka iyo waxa joogaba inuu isagu leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan, hadday magaaladu la rabo inay dhisanto, dadka inoo yimiday, kuwa milixda keenay, kuwa garowga keenay, kuwa subaga keenay, waa inay maamulaan, waayo waa hanti aanay lahayn oo aynu ku dadaashaana way dhisayaan. Adduunkuna saasuu dhismaa. Dee haddaad rabto inaad building dhisto, adigu dhaqaalihii haddaad hayso, adigu furundi kama noqon kartid. Waxaa furundi ka noqon kara oo dhisi karaa dadka jooga magaalada. Dadka magaalada joogaha loo dhiibo, waayo waynu tijaabinay dad kale inay dhisaan, waanay dhisi waayeen. Wixii la rabay inuu ka qabsoomaa magaaladan uu ka qabsoomi waayo. Kuwa inoo yimiday in loo dhiibo oy maamulaan meesha ay dhisaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad ee meesha joogta waxa weeye dee xeebta iyo dhulka kale. Ilmaadeerayaalow, adduunka dagaallada soo socda, dagaalladaas soo socdana ninaan xeeb lahayn ma noolaan doono.
Sax wey.
Dadkeennu waxay u baahan yihiin inaynu xeebta ka howlgallo. Magaalada Boorama soo eegitaankaygu waa inagu farabatay sanadkan cusub. Annagu waxaan isku diyaarinaynaa inaan xeebta xildhibaano fara badan ka soo saaro oo dhulka aanu dhisno oo dariiqyo ay yimaadaan isku xidhaa xeebteenna iyo dhulkeenna. Dagaalkan yaree hoosta ee jaafaajiriqa intaad naga dhaaftaan.
Shakaalow, maxaa muhiim soo ninkan deegaankiisa ku laaba hadda? Shakaalow, maxaa ku muhiim?
Ma inaad arrinkaadi beeraha uu sheegay raggaa waan wada garanayaa, cidina ma diidi karto oo dhinacan haya yaabay ku walayeen odayada magacdoodaan garanayaa. Dee beeraha uu sheegay waa run, laakiin hadduu isagu
Markaa ma beeraha deegaan lagu noqdaa markaa? Bal wala ku soco.
May, waa deegaan hadduu beer ku leeyahay.
Deegaan laguma noqday. Bal ku soconaa, Shakaalow.
Walaal waa deegaan. Laakiin anigu waxaan ogahay anigu waxaan ogahay
Dee walaal beertu hay eeg beer degaan waa lagu noqdaa. Beertu haddaad iibsatay dee deegaan ku noqon maysid.
Beerta hal qoys baa le, ma Makeel Dheer oo dhan baa beeraha le inaad ninka lagaa Mr. Nuliyerow, Makeel Dheer oo dhan baa beeraha le markaa.
Oo de wuxuu eeg, maya, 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 birta ifahan degmada Boorama, degmada Boorama.
Wareere. Haddaan beeraha intaan kor uga baxo, haddaan sheegta ka
Magaca Makayldheere.
Annaga yaa naga beera badan, Shakaal?
waran aas-aaskii magaalada.
Magaalada dhan baa beera leenahay.
Ninkaadi waa kuu soo wadaaye na halkaad iga fahmi laadahay cajiiba. War Makayldeero oo dhani beerahan male, sagaal nin baa leh beerahan uu kuu taliyey, sagaal qoys baa leh.
Ay,
Sagaalkaa qoys soo Makayldeero maaha? Soo raggaas Makayldeero maaha? Degmada Boorama ma isku sharaxi karaan oo deegaan ma yihiin?
Sagaalku isku sharaxi karaan haa, laakiin muxuu helayaa dee?
Shakaal, su'aal.
Wuu is sharaxuuna, muxuu helay markaa? Abwa Shakaal aba sharaxe.
Codku helo.
Muxuu helayaa?
Abwashakaal, su'aala ku weydiiyanada.
Riya Ilaahay yaqaan.
Isug birtow, su'aala ku weydiiyo. Anigoo reer Duduba, degmada Boorama intay maamusho 40 kilomitir ilaa 50 kilomitir baan deganahay.
Waan ogahay.
Sagaal beerood baa golaha ila fadhiya, ka war.
Dame cod buu waaye, eeg, taa ku xisaabtami.
Ka waran golaha iyo ninka sagaalka beerood leh golaha wada fadhinaa, ka waran may walahayaa.
Marka codka la yidhaah Xariirad, Xariirad, dhegeyso. Ninkani hadduu hal beer ku leeyahay waa deegaan. Hadduuse dad soo saara markaa lahaynoo degaano oo fara badan oo maamul ahaan u soo saara, dee waa lihiinkii. Taa ku xisaabtami.
Shakaal, mid baa meeshan taal, mid baa taal. Abu ninkan uu Muuse Nuclear waa nin
Farxaanow, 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 Shakaalo, inaad raalli ahaado. Imisa Boorama Habar Carfaan baan kuri, bal meesha imisa Habar Carfaan halka ugu badan soo gobol magaalada Boorama ma ahay degan yihiin? Maxay xildhibaan u soo wada saari waayeen nimankan le Makaydheeri iyo cid mayda? Sug, su'aal baan weydiinayaa. Maxaa haddii ay
Madaxweynuhu way xisaabtamaysaa wallahi ku soo.
Waarada dhegeyso, waarada dhegeyso, waanu xisaabtamaynaa. Booramana Ilaahay mooyaane cid naga kaxayn kartaa ma jirtay, anaa idiin sheegaye. Boorama, Booramaad ku wareerteenaya. Haddaad doonaysin inaad meel dhistiin, waar xeebaha dhisano. Nimankiinan qurbaha joogow, lagu hayiye Saylacaynu dhisano intaan guryihiyo xeebahay dadku dhisaane. Se Boorama celi iyo iska daa celiye, Habar Xasan baan dambal ka soo kaxaynaya baan kuri, yaa Rabbi, haddii Ilahay yidhahdo. Bal Boorama, magaalada Boorama, adeer, 40 sano ka hor baad ka sheekaynaysiin. 40 sano ka hor, 40 sano ka hor dee laba reer, afar reer baa Boorama majority ahaa. Waa reer Axmed Muusafiin iyo reer Maxamed iyo reer Nuuro bariga ahaa. Marka iminka waxa weeyaan muhiimaddu Boorama waa la iskugu wada yimid. Xaafad Celi la yidhahdana haye yaaba ka samaynaa iminka, oo xaafadaasi Dambal la yidhahdo, Dambal haddii la yidhahdo.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaya.
Marka waxaa idiin sheegayaa nimankiina le Boorama iyo nin hadhuur keenay iyo nin maxay keenay. Waar adeer, waxa weeyaan Boorama ninkii waar iminka hoos
Shakaalow, ninkan waa saxan yahay.
Abwaa Shakaal ninka waa saxaya, wuxuu ku saxaya ku sheegaya inaad Abwaa Shakaalow.
Maya, anigu wixii magaalada degan.
Horta Inaad wuxuu ku saxaya kuu sheegay inaad ninkan Carta wallaahi waa saxaya, sababtoo shalay anigu waxaa arkay markuu suldaankii gacan kurimiska iyo Jibriil Weska soo qololaaqeyn lahaa waa suldaan makaay.
Armaya suldaanka daayo.
Markuu yimid inaad usug.
Nimo waaweyn baan nahay. Waar horta, waar ilmaada rayaalin, horta cayda iska dayuna, hadal idiga tegin iyo wax oday hadduu hadlay iyo qof kasta waxaan waa tolkeen weeye. Amba habar Carfaan ahaada, waar dhegeysa, waar amba Habar Carfaan ahaada, amba Makaahil, amba Maxad Case, ninkii wax isla hayo doorashadii sanad iyo bar baa ka dhiman golaha deegaanka iyo baarlamaanka be. Annagu madaxyeyntu waanu tashanay haddaan nimankaa madaxa waaweyn nahay, maka nima Yoonis waanu awal, ima Yoonis baan codka sii jirnay. Ima Yoonis oo waxba ha xanaaqinaya.
Maya, inaadeer, ninka Carta Carto inaadeer.
Maya walaal, War bal sidoo kale war waa dadaasheen, saamigii Gadabuursi baad wax ka bedesheen, saddexdii dhadhaar ee inkaarta qabay baad afar ka dhigteen, wasiirka ugu horreeya Gadabuursi loo magacaabayna sidaan warka ku hayo waa madaxweyn Babaar Cabdullaahi Liigu.
Hadduu noqon waayana anaa kuu sheegaya caawa haddii laa yidhaa, haddii wasiir baan kuri madaxweynta Makaahila heli weydo, annagaa Boorama rogaynaan kuri, idinku waa rogi weydeyne, annagaa rogaynaan kuri.
Geesi geesi dhalay.
Annagaa rogayna Boorama sow. Waar dhegeysa, dhegeyso, waar dhegeysa, nimankiina leliyo Jibriil iyo Waar hayaadar Jibriil Yoonis, waar 300 oo celi iyo saddex Bakayleer iyo saddex Bahabar Cabdali iyo galbeedka waanu soo urursanaynaa Boorama.
Waa rogayna.
Markaa dhowdu ka dhacdeen waxaan kuri kuwa lacagta haysteen welibana noogu dhow aan layno, iyadaa qaar badan oo xanuunku hayo meelay maraan awal bala iyagana soo raacaya haddii laa yidhahdo.
Sax weeye.
War ma ninka celi, waxaan rabaa inay arrin aan idhaahdo. War niyo dhegeyso.
Inaadeer, in yar dambe sugda ninka la idhaahdo.
Adeer, waxba yoo imika waarya kelmad baan ku darsanaya, waan kaaga baxaya reerka saddexaad ee xagada degan.
Madaxweyn baa tiina, isku tanaasula, maxaa qalday ninkii?
Ninkii hore hawshan baad la socotaa, madaxyaweyn baa la yidhaa.
Idinkaaba madaxweyne muud gala in adeero naga fadhiista.
War ninka celi.
Annagu xataa inaadan sugnaa nuclearow.
Sax, soo
Ninka celi Baarukaadi
Nuclearow, sultan. Waad hadashaan, hadal la sugin adeer. Madaxweyney in adeeray, inagu sidan nigu mahadnaqnay ee waxa weeyaan aan nidhi walaalahay madaxweyne xaflad u qabanay, u soo dhaweynay, ilaa hadda annagii nimankii waxa weeye hawshiina ka dambeeyey meel ay ku dambeeyeen jaan iyo cidhi meel ay dhigeen lama garanayo, oo taa mid bal meel laga qaniinayo. Horta abaal ma lihdin taa wey niyow Shakaalow tan magaalada.
Waad mahadsantihiin inaad waad mahadsantihiin. Anagu waxaan ku iri waxba ay waadeerayaan. Anagu waxaan kuri kii wax yar maaragtay ku noo mahad celiyey iyo ku kastaba horta niman halkaa istaagay baa noo abtiyo xoogooga baan kuri.
Maya, xoog baad leedihin in adeer aan yar dhamay qodobkan magaalada maanta dhan Shakaal ku dhex marta wareedha Shakaal.
Wallaahi waa labkii Gadabuursiga madaxyaweyn.
Nimankani horta Shakaal hadalka noo daa.
Gartow ma tiraad nimankan waaba nagu soo soconaa isa sii diyaariyay.
Shakaal ma hadalkiisa abwaan,
Ilmaada cashuura intay
Wallaahi billahi waa labkii.
Waar magaaladan deeniyo reer Nuur iyo Jibriil Yoonis iyo nimankan Habar Carfaan ee degan iyo reer Maxamed kan bariga ka degan iyo Bahabar Aadantani waxba waa ka bedeli waayeen nimanka bedelay.
Hadda abwaan Shakaal.
Waar Shakaalo, annagaad nagu soo daba faylaysiiniyo annaga.
Anigu hal qodob baan arkeen hadlaya. Abwaan Shakaal, aniga maqlaysaa in adeerow? Horta waxa weeye qof kasta xaquuqdu leeyahay horta in la sii wey. Adiga anu waan arkay moogta qolyihiina galbeedka Boorama degan, anu waan ni yar fiirsaday moogta waxa idinku qufulin.
Qolyo ma aha dee galbeedka Boorama dee Jibriil Yoonis.
Dhegeysanaadeer, doqonimaa idinku qufulin. Maalin kasta waxaa halkan la soo fadhiisataa adoo abwaan Shakaalow, magaaladan waxaa iskale Muusafiin iyo reer Axmed baa iskale. Labada reer aad sheegaysaa hal hal xildhibaan oo caatay ku leeyihin oo ku fadhiya 400 oo qof oo coda. Wallaahi billahi iyo tallaahi Shakaalow, dadka kale waxa way deegaanka degan ee cashuurta bixiya ma soo hadal qaadin. Madaxweynihii imika saddex bay ku leedahay, bal ka war, saddex golo deegaan ku leedahay.
Horta madaxweyntu saddex bay ku leeyihiin.
Labada reer bay ka sarreysaa, saddex bay ku leeyihiin inaad marka xaqiiqada laga hadlo labada reer bay ka sarreeyaan.
Ku leenahay laba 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 ku leenahay.
Marka ha maya de Aada Yunisna waa
Annaga Aada Yoonis la reebay, Aada Yoonis annagu meelba Yoonis baa reebay, maxaad Aada Yoonis ku soo daraysaa?
Haa, war aad madaxweynta kuma jira miyaa?
Waa anaga naga reeb, naga reeb. Aada Yoonis goor buu noqday madaxweyne? Adeer, waa reerkaasi laguma jiray qasab Axmed Yaasiin.
Maya, Carta heshiis baad ku gasheen markii la aasaasayay, sugin adeer saami qaybsiga waxaan abtirsi maa.
Waar adeer, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale waa kii 2005-tii barigii xildhibaanka.
Hayleexin suldaan, suldaan, hayleexin Carte. Abtirsi ma aha madaxweyntu.
Aadan, maxaa loo
Madaxweyntu waa weeyaan waa kuwa Muuse iyo Cabdalla Makaayil wey. Aan kusoo laabta tobigan Boorama Shakaalo. Degmadan Boorama in adeer sidii hore maaha, way weynaatay. Anigu kula dara macaanay gaadhay, airportkiiba dhinaca u dhaaftay, Etoobiya ku Ummad kastaa degan.
Anaga waa ballaaratay.
Labadan reere aad ku suntanaysaa deegaankan iskale leh in adeero waxaasi waxba kama jiraan, waa beenaha faka. Hadda reerka iminka Mustafiin aad ka sheekeynaysaa, Aadan Yunis baa ka dhaqaalo badan oo maanta xaafada kule magaalo Boorama.
Aad baan u ogahay.
Reer Axmedka aad ka sheekeynayso, reer Ibraahim baa ka dhaqaalo badan oo kaga awood badan maanta inaad marka xaqiiqada laga hadlo hadda inaad Shakaalo.
Laakiin adigu madaxweynta maad fahansan tahay horta, adigu maad fahansan tahay Brito?
Markaa Waa fahansanay madaxweynta Makaayil meesha.
Madaxweynta Makaayina wax yeelataan ogolahay baan.
Wareedhe, meesha waxaa loo kala baxay afarta ilmo Yoonis iyo madaxyaweyn baa loo kala baxay. Aadan Yooniskan aad madaxyaweynta geynaysaa waa ilmo Yoonis weyn.
Abwaanow, waxaa jirtaa horta dee wixii waxa weeye iska moosa waa meesheeda moogta.
Waa sidaa.
Haddii ay beesha reer Nuur ay Aada Yunis ka cararayaan, annagu maan sheegin in adeerow Aada Yunis meel uu dee madaxweyne kaga jira annagu maanaan arkin.
Ma jirta hawshaas.
Weligayana maanaan maqlin. Marka la joogo Xamarna dee waa kuwii waxa weye dee walaalaheen ilmoobaha gurgura tartamayay walaal.
Aad iyo
waa kuwii xildhibaan bay wada leeyihiin. Waxa weye meesha la yidhaahdo Xamar qoondadaasna way ku wada jiraan. Meeshanna waa ilmo Yoonis bay ku jiraan. Wixii ilmo Yoonis qaadanayo ay dee waxa weye iyagu qaadanayaan ayay la leeyihiin, amba iyagaa matali, amba Nuur baa matali, amba waxaa matali Jibriil baa matali, amba Cali baa matali. Madaxweyne reerka la idhaahdo in adeerow dee kuma jiraan, Ilaahayba kama dhigin, waa ilmo Yoonis weeyi. Reer Nuurow kolley dad abaal gala ma
Aadan Yunis minka maxaa loo keenay qolka marka?
Sug, sug, sug walaala, sug, muud galda.
Adaa keenay, adaa keenay, adaa keenay.
Aadan Yunista wixii Xamar berigii unba xisaabta hor maani shakaal igu kufilan baha Makaaliya.
Maya, gartaad ku
Iyagana kursiga berigaa raadsaday saa ku raadsaday, taasaa igu kufileed aniga daynaada.
Adhameeyo walaal, rag dhan oo kuu codeeyey baad waxa weye iska raacisay niman aan waxa weye dee qoondadoodana ku jirin. Ma garan kara abaalkan meeshaad ka keentay, abaal daradan moogta. Annagu beerkanu ka ogsoonay nimankaas aadana inayna matalaan oy magaca ilmo Yoonis lagu matalaan, annagu diyaar baanu nahay, taageersan nahay. Haddii aad Nuurow ka baxayso ilmo Yoonis oo dee madaxyaweyn adigu galayso, adaa fududanaada, annagu Aadan ma fududa.
Aadan is not easy. Aadan Ruush aad iyo
Ma fududa inaad adaa fudud, adaa bixi kara oo madaxyaweyn waxa weye qoondadeeda qaadan kara. Annagu laakiin Aadan waxaan u ogsoonahay inuu yahay waxa weeye ilmo Yoonis. Taasaan kaga tegayaa. Arrinkan kale ee waxa weeye meelahan Boorama nin annagu horta walaal faahiya inaad arkeen waa degan, waa soo tashanaynaa. Deegaankayga intaasoo kilomitir ah degmada Boorama waa ka saaraynaa sina annaga afar beeloodna noogu waxa weeye dee golahana loogula fadhiisan deegaankayga waa ka saaraynaa, degmo kale aanu gelinaa, degmaanu ka dhiganaynaa. Wixii intaa ka dambeeya in adeerow dadkuna isku xuquuq noqdaan baa muhiima moogta. Gadabursigu waa isguursanayaa, gadabursigu wallahi waa isguursanayaa. Inaan deegaankayga ka saarno amba Saylac geyno amba waxa weeye degmo gooniyo shanaad aan ka dhigano, waan kasii tashanayna, waan kasoo tashanayna. Waayo in adeerow anigu eeg maanta degmada Boorama xildhibaankaygu inuu garab fadhiisto qof waxa weeye shalay magaalada amba dee dhowr qof ku jooga oo laba beerood ku jooga amba afar beerood ku jooga amba dukaanba ku jooga, waa waali, uma aragna waxaas annagu.
Horta Xariirado waxaa jira, waan kaa daba geynayaa.
Su'aal baan weydiinaya Xariirade. Xariirado, markaa xildhibaankaagu kan aad leedahay dukaan ku jooga iyo maxay ku in armuna cod ku soo bixin, amba dukaan ha ku joogo amba makhaayad ha haystee, cod buu ku soo baxay oo meesha ku yimid. Adu maxaad xildhibaanada haddaad meesha degantood majority tahay, maxaad xildhibaanada ugu badan usoo saari weyday oo adigu aad meesha aad maaragtay ugu xildhibaana badnaa weyday?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Waxa la isku haystaa ay dhibaataduba ka taagan tahay waxa weeye adigiibaa xaquuq ku leh oo adigiibaa lagu caawinaya in la leeyahay ka soo baxo. Gadabuursinimaad ku joogaysaa meeshan oo gadabuursi baa lagugu baritaarayaa. Waxaan soo dhisaynaa aasaaska dhane magaalada in la iska sharaxin ba in adeerow annagu intaan socdo degmada Dambal iskama sharaxo garto inaad Dambal miyaa iska sharaxa?
Aye, inaare
Laakiin de Xariirada
bal sug sug, bal nada anaa hal soo waan
Shakaalo tabigiid markii hore Xariiradu qabanaya saa moogta Maxamed Casun baad ku xoqaysay.
Waraay Xariirado, war Xariirado, dhegeysadii Jibriil, Xariirado, Dambal Gadabuurso dhan baa degan iyo Xariirad.
Adigu burto galbeedka waa la buuxaday, iska daa inaan haddii kale barigay qabanaysaa.
Waraaye dhegeyso, dee walaal, horta dee Xariirado, haddaad Dambal aad cod ku haysatood ka soo baxayso, de iska sharax, yaa kuu diidaya? Gadabuurso dhan Makayldeeraa degan oo iska soo sharaxay, Bahabar Cabdallah degan, Bahabar Xasan baa degan.
Ma Dambal baa la ogol yahay inuu iska sharaxo nin Jibriil Yoonisi?
Oo ka Jibriil Yoonis yaa u diiday? De isagaan tagayne anigu se Boorama.
Inaa safaari ku tago Dambalo oon codad geeyo maa rabta?
Waar adeer, de Boorama waa hortaan isfahaniniyo. Boorama iyo Dambal isku mid maaha. Boorama waa magaalo Gadabuursi baan kuudho oo Gadabuurso haddaad doonaysid de meeshan aniga Dambale maaragtay.
Waa calooshii Gadubus, xaq baad u leedahay inaad
Waa calooshii Gadabuurso, Gadabuurso dhan. Waar aragtay dee inaad horta waa arrin maadeerayaal been
Midda kale, Cartow, yaa lagu hoos dhigina, topigu wuxuu ahaa shakaal.
Waxaas wax ku noqon maa inaad
Waar ani haddaad doonays, waar haddaad xarada rabto Dambal, de Dambal anigu waa meesha waa
Wax lagaa qaadaya ma jirto inaad ereeb. Topiga shakaal baa wuxuu ahaa nimanka xeeb degan ee waxa weeyaan meesha ku dhex milmaya. Xariirad baa lala hadlayay oo waxaa lala hadlayay nimankii Baabir Cili baa lala hadlayay. Shakaalow, maxay tahay waxaan foostada baama kahayaad ku soo nimanka
Xariirado maaragtay.
Deegaanka ay ka tartan oo xariirada ka tartan oo siilac ka tartan.
Waar celiga imika laba sanad iyo barka bacdi golaha
Cadaaladda ilaali baasha, cadaaladda, shakaalow.
Waar shakaalo, golaha deegaanka ee xarada imika xildhibaan ama laba xildhibaan.
Xaajigo, waar balgartoo isug, ma waxa cadaalada ninkaa Dambal ka yimid magaalada Boorama ha maamulo? Xariiradoo magaalada dusheeda degani yaanu maamulin Xariiradoo?
Maya, labaduba ha wada maamulaan, laakiin muxuu ugu sheegan adiga topiga keenay de adaa topiga keenay shakaal.
Nin Dambal ka yimid wada rabtaa Waxa cadaaladaas.
Dee abwaan abwaan galay moogtahay.
Maya, Shakaal, anaa topiga keenay inaad qabsanna inaad
Kaadi birtow, abwaanka ansaxo. Abwaan, ninka reer Dudub isagoo degmada Boorama xildhibaana ku leh ayaa tiri ma Boorama ma degaan. Ree Maxamed oona hal xildhibaan kala soo bixinna deegaankii waad soo raacisay.
Ma odhan anigu reer Dudub ma odhan.
Soynigii Faahiye marka dhaweyd isku haystay.
Faahiye waxaan isku haysanay.
Maya, Faahiye buro gudub buu haysanaya, Faahiye isaga mooday.
Faahiye isagaa ifahmi bay waaye, aniga meel uu iga fahmi waayena ma garanayo. Reer Dudub magaalada Boorama
Faahiye dadka in la rabo shakaal rabe, Faahiye isagana fahmi waaye.
Mid kale ahan.
Isagana fahmi waaye annaga.
Eeg imika
Annagu inaan dadka rarnaan rabnay oo shakaal ku raacsanaa waan qodob.
Nimanka iminka Ree Maxamed koo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama markay kala soo bixi waayeen.
Goob doorashaba kumana degmada Boorame.
Saylici wuxuu ku kabay, idhegeyso, Saylici wuxuu ku kabay.
Horta la waayey ma. Sultaan Cali Goob doorasho reer Maxamed ku leeyahay halkuu yaallo sanduuq hay noo sheegaan, waa la waayena.
Habadaan kuu sheegay, sugu abwaan. Nimankaa Reer Maxamed golaha deegaanka xildhibaan kalame way kala soo bixi waayeen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu koota ugu xidhay xoghayaha dowladda hoose.
Waa magacaw,
Ree Axmed weligeedba Ree Axmed ay ku fadhiyi jireen, moogta.
Caadiya.
Waa waxyaabaha hadda aynu rabnay inaynu bedelno, sababta iminka degmada Baki
Kaalay, kelmad baan ku dhex marsan, raalli hawo, raalli hawo.
Ay dhex marsanaysa.
Maxaa dhameeya dee gartow.
Eeg iminka degmada Baki xoghayaha dowladda xildhibaana inagu kuma lihin, xoghayaha dowladda hoose laynama siiya, ma qaadana haddaynu Jibriil Yoonis nahay. Degmada Lughaya saaye kadaalig. Waay markaa nimanka Ree Maxamed oo degmada Booramaan hal xildhibaanaan ku lahayn ayay xogayaha dowladda hoose ay u qaadanayaan? Waa weliba
Dee wasiirka arrimaha gudaha magacaaba taade.
Mayde deegaan baa lagu bixiyaa, laakiin waa inaan aniguna
Dhegeysaha.
May deegaan laguma
ka helaa, waa inaan Lughayo ka helaa inaan
Dhegeyso, mayane, maya, anaa kuu sheegay.
May saad
Dadka degmada Boorama degan.
Saad moodaysa maaha oo weligeyba intan uu Saylici joogo
Maya, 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 war dadkaan itaalka lahayn weeyaan, dadkaan itaalka lahayn ee degmada degan ee dad la soo bixi karin.
May abwaan weligeedba Waynu haysanay dee, laakiin 14-kan sane Saylici uu joogo unbay naga wareegtay.
Maaha. Maxogayuhu?
Cabdirasaaq Cali Afalaadh baa weligiiba haa iyo Maango.
Waarniyo hal mar buu noqday Cabdirasaaq, marna kii ugu dambeeyay Baabir Celi buu ahaa. Ninka kore Baabir Celi baa ka horreysay.
Afalaadh baa 15 sano ku dhowaad lahaa birta xaajiga in adeer soo baadhbal.
Maya, Cabdirasaaq in adeer tii ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan buu marna ahaa.
War waqtigii Daahir Diyaale Cabdirasaaq Cali Afalaadh
Horta mid baa jirtaa ninka la yidhaahdo Huuna Boyo. Waxaa jira wasiirnimadii Saaji iyo barsaabnimadii gobolka.
Horta xogayaha dowladda hoose goormuu inaga wareegay, abwaan? Ma
Anaba ku hayo warkaa.
Xogayaha Xamari baa niga wareejiyay, ninkii Baabir Celi baa lagaga wareejiyay hadda.
Dee waa waqtigii Saylici
Maanta maxaa yar jira? Waan isdhegeysan laanahay walaalow.
Ku soco.
War dhegeysta. Maya, wax yar fiican inuu qofku mar yar hadlo, waan isfahmaynaa. War iminka anigu waxaan kuu ogahay
Soo qaba abwaan, Faahiye soo qaba.
Okay, waxaan kuu ogahay ninka la yidhaahdo Huna Boyo, wasiirnimadii Saajin iyo barsaabnimadii Xasan Ciid, xuquuqo badan oon degmada Boorama aan ku lahaan lahayn baa meesha ka baxay. Waynaad fahantaa baasha maanta barasaabka.
Iga jawaab su-aashaa un, iga jawaabo.
Ma noqon kartid xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka isku heshiis.
Xogayaha dowladda hoose. Ina idhegeyso, Maxamuud, Ilaahay u naxariistay, Xaaji Maxamuud, odaygii Shaaratoon oo gudoomiyaha gobolka Awdala.
Waqtigii Daahir Riyaale.
Ayaynu xogayaha dowladda hoosena ku fadhinay, abwaan, maayirkana qaadanaynay marmarka qaar. Waa 14-kii sane ee uu Saylici joogay unbay hawshan
Waa runtii oo maalintii uu Saylici koray baa nin Xamar ilaa lagu bedelay shakaana.
Xamari la yidhaahdo Maxamedaa lagu bedelay arrinkaas soo baadh, abwaan.
Iminka adigu nin Jibriyoonisaa tahay, Baki xogaye kama noqon kartid, sababtaa xildhibaanna kalama soo baxdid, moogta, Lughayana kama noqon kartid.
Ma idinkaan idinkula dhuuqnaaye, laakiin anagu
Reer Maxamed Boorama u degaa, Baki maa degan tahay? Hoona boy, waa balkan iimaan kala arag. Adigu Baki maa degan tahay? Marka nimanka reer Maxamed Boorama
Baki waa la degan yahay, reer Axmed baa degan Baki. Waa xalay Boyo, waxa ku weydiiyey Buuna Boyow, reer Xamedka degan degmadan Baki.
Yaa degan?
Dee haye, xildhibaan kalama soo baxno soomaha adeer, xildhibaan kalama soo baxno.
Maxaa dhacay laakiin?
Ree Maxamedkuna Boorama waa sidaasoo kale ku yihiin, moogta, golaha kama soo baxaan.
Waraada Shakaal, meesha meesha Loo yacda la reer Nuur ma degan yahay? Shakaal, isku Shakaal baa weydiina. Shakaalow, loo yacda meesha la reer Nuur ma degan yahay?
Meheraday ku haystaan.
Way degan, meeraday ku leeyihiin, way degan yihiin.
Saasoo kale loo baahay, way degeen, cod bay ku leeyihiin. Saasaa reer Axmed laga rabaa Bakite.
Haye, low yacade war haye.
Deegaan bay ku leeyihiin reer Axmedku, deegaan bay ku leeyihiin Walaalo.
Maya, maya. Maya, wallahi deegaan kuma le, xabad kuma le, waxaas waa beenaha fakaday wey.
Macadaad leybeyna ku leeyahay, Sultaan Cali baaba ii sheegay.
Xaajigow, abwaan, iminka ree Maxamedku iminka xogayaha dowladda hoose Maxaaji Daahir Stadium baan bixinaynu ku siinaa, ilaan wax kale kama hayno.
May Jaamac baan ku yidhi, Maxaaji Daahir baad, Maxaaji Daahir baad ma noqonaysa, Allah u naxariistay xaajigii halkaa ma noqonaysa, buurti waa adag tahay sheekadu.
Ahaan baa lagu siiyaa maasha garab barbarine oo Maxamed Xasaan baa lagu siinaya, oo maayir ku-xigeenkuna waa Habar Carfaane. Saddexdan reer baa ina dhibay, saddexdan reer daadiyo, waa nin walba xoog wixiisa wuxuu kugula soo baxayo.
Wuxuu ii sheegay reerka saddexaad ee degmada Baki degan inuu reer Axmed yahu ii sheegay Suldaan Cali. Marka laga yimaado reer Nuur iyo reer Maxamed, reerka saddexaad ee deegaan kule ballaadhan, haddana waxaa loo gudbaa gori gobaa loo gudbaa, Jibraacin baa la tagaa.
Ya walaa dadka waa dhacaysaa, Shakaale.
Wallahi sidaas uu sheegay Suldaan Cali Uu joogaa, uu soo qabsan doonaa.
Wallahi waa dhacaysaa, wallahi. Waa been Sultaan Cali, inaad waxa laga yaabaa doorashooyinka wax kaasi sidkanaya malaha.
Somaliland agaasimayaasha iyo DJ-yada iyo agaasimayaasha iyo DJ-yada laguma bixiyo reer reer, waxaa lagu bixiyaa xiniyaha. Intaad saaxib cududaadu ay laagtay brother. Adeer, dad meeshan cod leedahay ood wax doorato ood laandheero tahay, waxa oo dhanba Gadabuursi adaa qaadan kara oo Jibriil orisaniyo dad cod iyo dad rab iyo rag ba yeelataniyo.
Waa runtii Faahiye. Waa runtii wallahi.
Haddii kale soo maa kolba mid miskiinaad iska dhegaysanaya, adna waad u yirji.
Waraada ninkan golaha deegaanka fadhiiso reer ma afaahiyo ninkan hadda imika degmada Boora
Bisad baad ahaanaysaa Faahiyo. Bisad buu
Of course, you are cat, ha. Bisad baad ahaanaysaa.
Ninkan golaha deegaanka reer Butu fadhiiso reer Irgin maa, Shakaalow, saad ii sheegtay.
Golaha deegaanka Boorama haddaynu lix keenno, baarlamaankana toddoba geyno, Saylacna saddex geyno,
Maasha Allah.
Mucaaradnimadaad isku diyaarisood, xisbina musharax ka noqoto, codna aad raadsato, codkaagana aad qaadatood, qof kasta codkaaga u dhiibato, ilmaha 10 jirka Jibriil cod loo dhiibo. Adeer, 20 sano markaad dalka cunto baad maalin mid ku qaboojini meelaha ka ooya moogta wax yar aqalshaax. Iminka Isaaqu waa laysku awood sheegtaa.
Warniyo heedhe Faahiyo.
Xoog baa wax lagu kala haystaa yar iyo cudud. Haddaba garatay, haddii kale waxaad ahaanaysaa odaga yare, waxaad iska ahaanaysaa iska miskiinkee meelaha ka sheekeeye, horseed wetaad iska noqonaysaa. Marka koox baad iskaga biiraysaa, koox baad iskaga biiraysaa.
Horseeda.
Xulufa.
Odayga.
Haa, xulafaad samaysanaysaa dee. Haa, ila ninkaas xulafuu diiday moogta. Iminka innaga jaanis bay noo bannaan, waxay noo bannaan inaynu Arab iyo Habarawal jeegaan la samaysanno, laakiinse afka maaha dee. Hadda eeg, hadda eeg, hadda hadalkaa fiiri. Hadda Chinese baynu naho, waynu badanoo, Jibriyonis baynu nahay iyo waxaasi ma soconaysa dee. Iyo waxaasi waa wax reality dee, wax reality ah, reality dee, wax dhaba. Dadkan ma jiraan mise ma jiraan, dhab loo xaqiijiyo, la tira koobo, database loo sameeyo, la geliyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo gobolka Awdal Jibriyooniska jooga tiradiisa la ogaado, dadkan tiro intee leegay leeyihiin. Haddaad taa ku ogaato codkaaga, waxaad marka dambena u kolgarayn kartaa waa reer Nuur iyo Aadan Yunis, adoo xitaa makaayilka kala aadin database baad ku amri kartaa inay sameeyaan. Marka dambe waxaa laga yaabaa Makaahiil inaad gaadho. Haddaad halkaaga Makaahiil gaadho oo reeri, waxaas waa wax la wada yaqaano. Habar Cafaan, they will try the best, way isku dayi doonaan. Maxamed Xasan, they will try, way isku dayi doonaan. Hadhow toole waxaa soo bixi doonta gobolka Awdal sidee loogu kala awood badan yahay, Gadabuursigu sidee buu kala badan yahay baa soo bixi doonta. Ilaan wixii waxaa la rabaa doorashooyin dhaba in la galo, by reality la rabaa in la galo.
Laakiinse doorashadii Jibriil Yooniskee laga galay, doorashadii Jibriil Yooniskee laga galay gobolka iyo doorashadii Jibriil Yooniskee laga galay TikToka looma baahna, brother. Labadaaba looma baahno, guys. Wax ka duwan baa loo baahan yahay oo saxa oo xaqiiqa. Haddii taa la keeno, ani waxaan qabaa siyaasadda waxaad ka noqoni laba uun, mar kasta laba uun baad kaga jiri: inaad noqoto ninka muftaaxa hayee reer dhisa iyo ninka la dhisa markiisa. Taasuunbaad noqoni. Labadaasna xaq baad u leedahay. Haddii xitaa aad nin Gadabuursiyo dhis tidhaahdo adoo Jibriil Yoonisa, waxaad qaadan kartaa conditionka shuruudaha oo haddaad maanta Cabdilaahi Dheere wasiir ka dhigto ama Dhaktar Beyle haddaad maanta madaxweyne ka dhigto ama aad Cabdilaahi Dheere madaxweyne ka dhigto oo aad tidhaahda 7 wasiir baan rabaa anoo Jibriil Yoonisa, dee jilib jilib baynu u haddaad saa u fikri weydo, odayaroo jookarka la idhaahdo Habar Jeclo kun haysta oo iyo mid kaloo la calool weyn oo boqorka la idhaahda, boqorka ay dhahaan Boqor Buurmadow uunbaa meelaha ku neefneefsani moogti, ma garatay? TikTokana qaarilka cascasoo Habar Jeclo tooridii ku wata Jarmalka iyo Fiyeena iyo ku kala wata New York iyo London may ku ahaanjabayaanu. Adna maxaad ku mashquuli? Gadabuursi, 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 Gadabuursi. Waa fantastic.
Faahiyow, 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 Faahiye, Faahiye, imaad fahmin markii dhaweyd, laakiin imika aniga estimationka ii soo baxay dadka markaan dhagaystay, waxa ii soo baxay magaalada Boorama Gadabuursigu inuuna kuwa kale awood badan karinba. Wuu ku kala awood badan yahay, laakiin uu degaan ku wada yahay.
Dee waa city.
Yaa ii soo baxay.
Dee waa city, haa.
Maya, beerahaan ka hadlayaa, dadka caanaha keenaan kaala hadlayaa niyo. War dadka caana diiqdaan kaala hadlayaa.
Dee waanaa ku dhahay dee.
Ee dhuxushii caanaha keena.
Dee haa.
Gadabuursoo dhan baa wada deganay ka war.
Laakiinse ogow, laakiinse ogow, degmada Boorama adaa awood yeelan karaa haddaad aniga in yari dhegaysatood ciyaalkii dumarka ka soo dhex baxdo iyo dadka jaahiliinta ee
Bal hadda ii sheeg sababtaan ku yeelanayo. Maxay sababta ii sheeg?
Waxaad ku yeelani, waxaa lagaa rabaa degmada Boorama waxaa la rabaa in loo qorsheeyo 50,000 oo cod oo Jibriil Yoonisa la qiimeeyo. Markaa imise xildhibaan bay 50,000 soo saaraan oo golaha deegaanka ah iyo imi gobolka oo dhan, Awdal oo dhanna waxaa la rabaa inaad 120,000 ama 150,000 oo cod u diyaariso oo baarlamaana. Kadib markaa xisaab la geliyo waan soo saari karaa hadda guriga markaan tago.
Maya. Fariid, waa taas.
War adi maxaa kaa galay ninka Makeeldheere iyo ninka Muusafine Boorama ku nool? Ma gurigiisaad ku haysataa?
Bal ii kaadi dee, maya.
Golaha deegaanka ku xisaabtan bes seed ku fadhiisanaysaa.
Inaad ii kaadi, ii kaadi walaal. Hay me oniyo fayo kaan walaal. Anu waxaan ka hadlayaa, aniga ma taqaanaa degaankayga soo ma garanaysid? Dowladba ma wadaagno somehow, xuduud baan dhaafsanahay faahiyo. Hadday fahan ninka ree Hodaal, ninka ree Hodaallo waa ila xuquuq wey. Ninka Cismaan Guuro.
Etoobiyaan baaba tahayba dee adigu abwa.
Fariid, ninka la yidhaahdo ninka Cismaan Guulo, ninka reer Axmed, jajab kale oo meelaha jiro oo kuwo reer Dadar oo reer Shirwac oo reer Faaraxa, adigu Jibriil Yooniska meesha soo hoos gala inaan xoojiyaan rabaa iyo reer Duduubkaba intii dee degmadan dhacda iyaga aan dooranaan rabaa. Anigu Etoobiya aan wuxu doonaan rabaa, itaal qaybsama ma lihi. Iminkoo kale maxaa nagu dhacay? Xaamuda gaaladii nin horey soo sharaxeen 2400 buu ku soo baxay, doorkana uu ku dhacay. Hadda may fahmaysaa? Codkaa cod ka yar baan Jigjiga ku tegi karayna faahiyo. Marka niyow siyaasad ahaan Gadabuursigu aad buu u qaldan yahay, dana badan oo magaalada Boorama ku baaba'ayaa jira.
Eeg fiiri, Shakaalow.
Anigu mid ma kuu sheegaa? Codka reer Dudube, codka reer Dudube galaya, ta hadalka iga qaad. Codka reer Dudube degmada Boorama ku baaba'aya, anu waxaan ka jecelahay inuu 7 xildhibaan ka soo saaray Saylac oo 500 ah. Waad i fahmaysaa inaad
Horta in adeer u dhegayso, Shakaalow. Shakaalow, waxaa lagaa rabaa, eeg fiiri, Shakaalow fiiri, in adeero fiiri, eeg, bini'aadmigu wuu isbiiriyaa.
Ee ma guuro. Qofka Boorama ku nool iyo qofka Quljeed ku nool, tusaale ee reer Dudub, hadduu ka footayn waayo labadaa deegaan, dee inta ayaa ka footayn doona Quljeed? Ma la xidhi doonaa? Ma la xidhi doonaa goob doorashooyinka reer Dudub ee degmada Boorama? Ma la xidhi doonaa markaa? Ma xidhi doontaa? Ma qufuri doontaa? Ila ninkaa habaaran baa tee. Waxaan ma fahansanid, waxaan adigu ma fahmi doontid, mana fahansanid. Waxaad ahaan doontaa nin 50-ka sane soo.